Maslax Cabdi waa nin legend ah, waa nin aan taageero. Muuqaal ani waa u duubay, ma fahanteen? Muuqaalaan u duubay anigoo Sheeko Yar Official joogo aan muuqaal u duubay.
Haddii Baabajey aanan ku yasin oo aanan ku dhihin muuqaalkan waxaan rabaa inaan waraysi uga qaado dadkii legendkii hore oo aniga aan wada shaqayna, aanan ku dhihin oo aan ku xushmeeyon kugu soo daray, maanta ma waxa ay dhashay inaad iigu jawaabto muuqaal aan Maslax u duubay?
Axmed Heybe aha oo dhiman oo xayi ah oo nool ah i xaqirtay ah, haddana dembi dusha iga saarta. Waxaa tiri ayadaa isoo dalbatay, sida adiga inaad markaas astaan u shaqeynayso kaleete ama aad ahayd nin magac leh oo la yaqaano. Ma ahaan Baabajey.
Qofkaas aa idiin sheegayana oo aniga erayada bahdilka ah igula dhaqaaqay, micnaha aflagaadeeyey, cid kale ma aha, waa Baabajey, waa Baabajey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaha iga mudan, waa idin salaamay mar kale. Isku soo noqod wanaagsan. Walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa YouTube-kiini, YouTube-keeni, YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan hadday tahay booqashada kugu horeysay, subscribe-ka noo saar, like-ta ku darso, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid. Soo dhawaada. Sidaa la socotaanba, labadan beri waxaa socotay arrinta Baabajey iyo ninka leedaha Axmed Saadiq Yacko. Baabajey muuqaal ayuu soo duubay oo uga hadlayo arrinkaas. Arrinka uu ka hadlayay saddex ayuu u kala saaray. Kow, ka hadlidii Maslax Cabdi uu ka soo hadlay, maadaama uu xaqiiqada mar walba Maslax bulshada Soomaaliya usoo gudbiyo, uuna ku sheegay nin dad isku diraya. Labo, Nimco Axmed Heybe oo microfon isaga u dhiibto soo garab qabatayna wuxa uu ku tilmaamay inay ayada soo codsatay. Saddex, midda saddexaad waa inkirmaad uu inkiray in Axmed Saadiq Yackow asaga uusan u gafin, qofka Axmed Saadiq uu ka hadlayana uu soo caddeeyo. Saddexdaas ayaan waxaan rabaa inaan runta ka sheego. Wax walbana waxay leeyihiin caddayn. Caddaynta koowaad, Baabajey muuqaaladiisii qayb ka mid ah oo aniga iiga hadlayo. Waxaan rabaa marka inaan muuqaalkii Baabajey noo shido, kadibna jawaabta uu iga mudan yahay inaan halkan ka siiyo.
Dadaa jira dabshidaayo. Maslax Cabdi waa nin legend ah, waa nin aan taageero. Muuqaal ani waa u duubay, ma fahanteen? Muuqaalaan u duubay anigoo Sheeko Yar Official joogo aan muuqaal u duubay. Maantana wuxuu uu soo qoraya cod sir ah laga haayaa. Muxuu ka faa'iidaa aniga Yacko hadda isku dhacno?
Okay, waxuu yidhi Maslax waa nin legend ah oo aan taageero. Okay, ma xuma. Midda labaad wuxuu soo raacsiiyey muuqaal ayaan u duubay anigoo jooga Sheeko Yar Official. Okay, wuxuu sii raacsiiyey, wuxuu soo qoray cod sira ayaa laga hayaa Baabajey, muxuu ka faa'iidaa inaan isku dhacno aniga iyo Axmed Saadaq? Saddexdaasaa marka rabaa inaan idin kala sheego. Marka ugu horreyso, muuqaalka uu Baabajey uu dubay uu sheegayo ayaan rabaa inaan halkan idinka caddeeyo. Muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal aan ka duubayay dadka legendka ah ee aniga aan soo wada shaqeynay, khaasatan dadkii Studio Alfagi. Saalax Dheeraan ka duubay, Cali Jelaani JK, Axmed Saadiq Yacko, Nimco Axmed Heebe iyo weliba ninka la yidhaahdo Ciraaq Cabdi Cilmi. Meesha lagu duubayana waxay ahayd Sheeko Yar Official. Isagana waa uu joogay. Maadaama uu meesha uu joogay oo muuqaaladii dadka legendka ahaa ee aan soo wada shaqaynay ee aan ka duubaya aan ku daray Baabajey, maanta ma waxa ay dhashay Maslax ayaan muuqaal u duubay? Hadda warka si fiican u fahmaya. Muuqaalka sababtaan u duubayana wax kale maysan ahayn, taariikhdii raggii aan soo wada shaqaynay ayaan rabay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Muuqaalka sidaas ayuu Baabajey uga soo darsoomay. Haddii Baabajey aanan ku yasin oo aanan ku dhihin muuqaalkan waxaan rabaa inaan waraysi uga qaado dadkii legendkii hore oo aniga aan wada shaqayna, aanan ku dhihin oo aan ku xushmeeyon kugu soo daray, maanta ma waxa ay dhashay inaad iigu jawaabto muuqaal aan Maslax u duubay? Taas way kaa halawda, brother. Ka gudub. Waxaa kaloo raacsiiyey cod sira ayaan hayaa ayuu ku soo qoray Maslax titleka. Waa run, waa ku soo qoray, waana run. Cod sir ah oo Baabajey oo Yacko uu ku aflagaadaynayo ayaa aniga gacanteeda ku jiro oo aan hayaa. Sababta aan u soo dhigi waayana wax kale ma ahan, waxa iga hor istaagay ninka la aflagaadeeyey oo ah Axmed Saadaq Yacko. Axmed Saadaq run ahaantii asagoo dhibana ah oo dhib loo geystay ayuu misana wuxuu mar walba ka shaqaynayay in fadeexadaas aanan bannaanka la keenin. Anigana waan ka aqbalay oo waxaan ku iri, maadaama adiga aad jeclaysatay inaan lasoo bandhigin, Ma soo bandhigaayo, walow aniga aan ka jeclaa in bulshada Soomaaliyeed aan u soo bandhigo si xaqiiqada loo ogaado. Mar walbana waxaa runtan ka sheegaa. Soomaalida waxay tirahdaa, "Runsheeg waa ceeb sheeg." Okay, marka aniga adiga iyo Yacko inaa isku dhacdin, aniga wax faa'iida iyo wax dano iigu jira ma lahan. Laakiin isku dhaca adiga aad sheegayso ma ahan mida aniga hadda labadiina aan isku kiindiraaye, waa mid adiga sabab aad u tahay iyo dhibaato adiga aad geysatay, weliba aad rabtaa in la daboolo oo la qarqariyo. I am sorry, Baabajey. Ka gudub. Tan labaad ayaan usoo gudbayaa. Baabajey wuxuu sheegay in Nimco Axmed Heybe Caraale ay ka codsatay in filin oo u duuba Baabajey, isagoon weligiis aanan microfon qabsanin, isagoo weligiis aanan filin turjumin ayaa Nimco Axmed Heyba isoo codsatay. Markaan imidna waxay ugu tiri, "Hore maa filin u turjumi jirtay? Intay kusoo baratay?" Nimco ayadaa isoo barisay oo isoo codsatay. Minis intaas waaye muhiimadda. Bal ila dhegaysta hadalka Baabajey.
Nimco Heebi ah isoo dalbatay. Markii aan taga, mikrofoonka aan qabtay, filanka anigaa furay, anigaana soo xiray.
Baabajey, filim turjumid adi waxaa ku timid anoo Buulxuubay degan. Waxaa ii kaa keenay Najiib Aadan Najiib. Najiib Aadan Najiiba ii kaa keenay. Anigana markaas waxaa ii xirnaa Astaan oo ahayd Axis. Markaas fiilada diishka aan rabay guriga hoos dabaq u ahaa in la iigu soo talaalo, korna iigu keeno. Okay, waxaan dhahay, "Najiiba, qof ii xiraan rabaa fiiladan." Najiiba wuxuu dhahay, "Wiilan kuu keenaa, Baabajey la dhahayo, shactiro badan oo saan oo kan oo xiro fiilooyinka." Sidii la iigu kaa keenay, sidii la iigu kaa baray. Markii la ikaa baray, waxaa tiri, "Aniga waxaan rabaa, Nimco, inaan fiilo turjumo." Waxaan ku dhahay, "Waayahaye Baabajeeyow, aniga markii aan tago Xamarweyne, ana ayaantaan filo turjumo waa iska dhaafay, because waa ka nasanaya maalmahaas filin turjumo muddo sanad ah. Markii aan Xamarweyne tago oon shaqo dib u bilaabo, ballan Ilaahay waaye, waa ku soo qabanayaa, waana ku geynayaa shaqada," aan ku dhahay. "Waayahay," ay tiri. Muddaa kasoo wareegatay, Ismaayo shirkad la dhahayaa la furay. Qolo film side la dhahayo aa shirkadaas wax loogu turjumayo. Marka waxaana mas-uulka ahaa Saalax Dheere, walaalkay Saalax Dheere aa shirkadda markaas guddoomiye ka ahaa. Okay, aniga shirkaddii aan ka shaqaynaya, ma turjuma ahaa, waa hadlay waana turjumay bes. Markaasaan ku dhahay, "Saalax, wiilaan keenayaa oo rabo in uu shaqaysto," because ana mar walba qofkii idhaho Finland rabaa inaan turjumo, waan caawiyaa, waana garab istaagaa. Waxaana jeclahay qofka markaas wuxuu isaga hami u haayo in uu ka jiba keeno ama uu ka gungaaro. Qofka markaas bini-aadanka ene waa inaad garab ku siisaa wixii markaas adiga aad dhaantid. Okay, dadka meesha ugu sarsareeyaanba ku jira. Baabajey balanaan ka qaaday. Balantii aan ka qaaday ma beenoobi karto. Waan wacay Baabajey, lambarkiisa ahaay. "Baabajey, ii imo," waan dhahay, "shaqadii waan kuu helay." Okay, shaqadii markaan u helay, aan u geeyey shirkaddii Ismaayo, Saalax Dheere, Yackoo, iyadoo saas loo wada buuxo aan geeyey. Waxaan dhahay, "Baabajey, wiilkan waa kana, Baabajeyaa la dhahaa." Laakiin qof walba oo wax baranayo, markuu wax ku cusub yahay, marka ugu horeysa qasab waaye, waa la dhiirgelinaya, garabaa la siinaya. Waxaa laleeyahay, maxaa la dhahaye, istoosi, hadalka waa loo saxaa, wixii ka qaldama waa loo saxaa. Intaas waxaan ku nahay dad isla shaqeeyo oo walaale ah, waana laysku saacidaa, garabaana laysku siiyaa. Axmed Saadaq garab wuu ku siin karaa, wuu ku saacideyn karaa, wuu ku waxeyn karaa. Okay, tii Axmed Saadaqba kasoo gudubbo, adi anigii Nimco Axmed Heybe ahaa oo dhiman oo xayi ah oo nool ah i xaqirtay ah, haddana dembi dusha iga saarta. Waxaa tiri ayadaa isoo dalbatay, sida adiga inaad markaas Astaan u shaqeynayso kaleete ama aad ahayd nin magac leh oo la yaqaano. Ma ahayn, Baabajey, adaa shaqo raadinaya.
Waad ujeedaan walaashay Nimco jawaabta ay ka bixiso. Weliba aad ayay u caraysneed, muuqaalkeedana aad u dheeraa, balse inta muhiimadda ah ayaan ka soo qaadanaya si kelmadda Baabajey oo beentaa uu sheegay looga daba tago. Tan saddexaadaan usoo gudbaynaa. Waxaad sheegtay oo aad tiri, "Ha la soo caddeeyo qofka la haysto, qofka la haysto ha la soo caddeeyo," aad tiri. Haddii aniga uu yahayna waa arkaynaa, haddii qof kale la haystana waa ka xumahay in walaalkay Axmed Saadaq laga oysiiyo ayaa ku jiray hadalkaaga. Axmed Saadaq ma oynin, laakiin nin rag ah oo adkaysi leh oo isagoo caraysan soo galay, weliba isagoo caraysan ayuu wuxuu isku dayey inuu adiga magacaaga qariyo, balse waxaad jawaab uga dhigtay in adiga aadan ahaynba qofkaas, ee aad weliba sii codsatay in lasoo caddeeyo qofkaas qofka uu yahay. Jawaabtaada waxaa ku hayaa Axmed Saadaq Yacko. Haya Yacko, waa kuma qofka adiga kugu xadgudbay, Ku bahdilay, dadka kugu xanta, mar walbana ku aflagaadeeya.
Waa Baabajey, waa Baabajey. Qofkaas aa idiin sheegayana oo aniga erayada bahdilka ah igula dhaqaaqay, micnaha aflagaadeeyey, cid kale ma aha, waa Baabajey, waa Baabajey qofkaas.
Okay, waad daawateen Axmed Saadaq oo caddaynaya qofka ku xadgudbay, bahdilaya, aflagaadeeyey, xantay, mar walbana dhibaatada iyo dibindaabyada la daba taagan inuu yahay Baabajey. Maxaa ku dhiman, Baaba? Baaba, wax ku dhiman ma lahan. Codka sirta ah oo aniga aan ku soo qoray meesha ayaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo. Codka sirta ah anigu waan hayaa. Sababta aan u joojiyey iyo qofka iga codsaday inaan codkaas sirta ah aanan soo gudbinin, ila daawada.
Dhaga badan u haysay oo adiga xitaa inta lagu soo diro ka kululaatay, xitaa aad igula dagaashay, war codkiisa aan dadka tuso.
Si fiican.
Anigana aan kaa codsaday, walaal jaraad tahay 100%. Runtii Maslax madaxaad ii saaran tahay. Inta aad codkaas maaragtay lasoo duubay aad joojisay, runtii aadan kaaga mahadcelinaya 100%.
Waa daawateen Axmed Saadaq asagoo weliba iga codsanaya codkaas inaana bulshada Soomaaliyeed aanu usoo gudbinin. Codsigii uu iga codsaday oo aan ka aqbalayna iiga mahad celinaya. Codka waan hayaa, waana hayn doonaa. Haddii wax igu kalifa ay dhacdo inaan codkaas soo gudbiyana, wallaahi bilaahi tallaahi, bulshada Soomaaliya waa usoo gudbin doonaa. Wax igu kalifa codkaas inaan gudbiyo hadday dhacdo, waa soo gudbi doonaa. Soomaalina waxay tiraahdaa, soo joog qofkii laga waayo, soo jiifa laga helaa. Baabajey, aniga target kugumaan ahayn. Baabajey, aniga ma jeclan inaan ilaa intaan heerkan kula soo gaaro, balse waxaad tahay nin raba inuu runta diido, waxaad tahay nin isla weyn, waxaad tahay nin raba inuu dadka gadaal ka liso. Taasna waa midda annaga aan ka soo horjeysanay, marnababa kaama yeeli doonno. Haddii maanta aad ka mid noqoto dadka filmaanta turjumana ama aad ka mid noqoto dadka youtuberada ah, ma ahan micnaheeda dadka lajamada ah ee adiga kaaga soo horreeyey saaxadan inaad aflagaadayso ama aad gadaal ka xamato ama aad maanta subscribe yar oo nyanyow ah oo wixii lagugu siiyey lawada og yahay. Waxa aad sheegayso, subscribe-ka aad sheegayso waa 200,000 oo nyanyow ah oo intaas kala la eg. Waadna ku kibirtay. Shalay wiile ayaad ka oysiisay Nimco Axmed Xeybe oo maanta bulshada ku taqaano inay ku barato sababta u aheedna waad ku abaal darootay oo xataa waxaad u quuri weysay inaad abaalkeeda sheegto. Saddex, ninkii kusoo garab qabto maalin walba fiidiyoosha kula dubayay waad kusoo xadgudubtay. Aad ayaad u kibirtay. Kibirkaaga ilaa heerkaas inuu gaarana ma fiicna. Haddii aad kor u kacdo, minis micnaheeda ma ahan dadkii adiga kor kuu qaaday inaad ka lalaadsato. Muuqaalkayga maanta intaasuu ku ogyahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doono, walaalkeen Maslax Cabdiwadna Soomaali waa mide ha noolaato.